Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idin lahaantii masaaxiibayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan diiradda saarno xaaladaha islamarkaana cakiran ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya. Waxaan la soconay in baddii Soomaaliya u gatay ninkii ahaa Madaxweyne Muuse Biixi. Dadka Soomaaliyeedna waxay uga hadlayeen siyaabo kala duwan, laakiinse hadduu micnaha dagaalka waxaa si toosa ugu soo biiray culamada Soomaaliyeed. Bal sheekhan aan dhegeysana waxyaalaha uu ka hadlayo iyo waxyaalaha Muuse Biixi xukunkiisa ah.
Hadda dhuluu bixiyaa layiri, macasiyuu ku dhacay, laakiin macnaheedu maaha inuu gaal yahay oo aad dhehaysid nin gaalaa dila maaha.
Waxaan filayaa inaad sheekha si fiican u dhegeysateen. Sheekhan wuxuu ka mid yahay culamada Soomaaliyeed, islamarkaana kuwooda ugu saameynta badan. Su-aalahan uga jawaaba qaab online ah, isagoo oo dadku su-aale ay weydiiyaan, marka ayadaba su-aalaha micnaha wax ku gudboon oga hadlo. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhacay zino, maadaama markuu dhaaranayay ee xilkan loo doortay, dhaaraha micnaha waxyaala lagu dhaaray ay ka mid ahayd in dalkan uu micnaha difaaci doono, in dadka Soomaaliyeed uu si micnaha daacadnimo ah ugu shaqeyn doono, uuna ku xadgudbi doonin hanti islamarkaana ay leedahay dowladdiisa. Laakiin Muuse muu micnaha fuliyey dhaartii islamarkaana uu ku dhaartay markii xilka lagu wareejinayo. Madaxweynaha asaga maanta uu yahay, islamarkaana maamulkiisa Somaliland Hargeysa ka arriminayay, waxaa jirtay madax aada u tiro badan oo islamarkaana ka horreysa isaga, laakiinse waxa maanta isaga uu sameeyey ma aysan sameynin. Haddii markaa uu ku dhacay waxaa loo yaqaanay zino, oo maadaama dadkii doorteen iyo wixii loo doortay intaba uu buuxin waayey, shuruudihii uu buuxin waayey, dadka walaalaha islamarkaana oo wadaaga ahayn oo deriska ahayn oo isku diray, Somaliland oo micnaha mid ah loo dhiibay, dadkeeda ay jecel yihiin, maanta ay ku kala tageen, dagaalada micnaha qabiila ay ku furan yihiin, in baddii islamarkaana wadana u gato. Waxaan ognahay dhibaatooyin tan ka badan inuu geystay, oo kelix maaha inuu badda gatay, laakiin midda ugu weyn waxa weeyaan maanta baddii Soomaalida dhammaan ay lahayd, oo markii laga soo tago micnaha Somaliland, maanta Soomaaliya dan ay ku midaysnaayeen dhulka Soomaaliya ahaa, inuu ka gatay Etoobiya oo ah cadowga Soomaaliya. Waxaa jirtay in hadda ka hor Etoobiya ay soo faragelisay maamulkii Abiy ka horreeyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana markay soo faragelisay waxa aasaasmeyn ururkan la yihahda Al-Shabaab ee maanta ka dagaalamaya Soomaaliya, dhibaatooyinka shacabka Soomaalida u geysanayo. Wuxuu sheegay markaa dowladda micnaha Etoobiya yaysan mar kale ay soo fargashanin basiidka mise waxa Soomaaliya ka jira. Sababta waxa weeyaan, mar kastoo ay Etoobiya soo fargashto Soomaaliya, waxaa dhacdaa dhibaatooyin iyo sidoo kale waxa halkaa ka asaasmaa wax micnaha aan daawo aan lahayn. Madaxweynaha wuxuu sheegay in juhdi badan ay geliyeen si micnaha ay waddanka uga safeeyaan koox adiga ah, maanta markii la awdrooni iyo ayay ka awdroon yihiin, oo maanta meesha ugu fiicneed ay ka gungaareen, oo islamarkaana wadamada micnaha deegaanada u badnaa inay la wareegeen. Haddii marka maanta mar kale Abiy uu soo fargeliyay Soomaaliya, kooxo kale horle ay asaasmayaan. Waana micnaha nasiib xumo in adigoo aabba Soomaaliyeed ah, haddana madax ah, da-daadu micnaha ay aada u weyn tahay, 75 sano jiro, mise haddii aadan ka sameyneinbo rabay maanta in micnaha aada u naxdo Soomaaliya oo dee dunidanba aad ka sitaa gawaabso, oo intii micnaha aad ku lahaydba aad soo micnaha loogu tala qofka micnaha muslimka ah aad soo dhaaftay, inkastoo qadarta ay qoran tahay, laakiin maanta aad u dhowdahay mihiti aad tahay socoto, oo maanta god u dhowdahay inaad dhimato, aad halis ugu jirto, oo da-da inta ugu quruxda badneed dhalinyaarnimadaadi aad soo qaadatay, in aad weli door bido inaad lacag hesho, waddankaad aa iibsatina, wax micnaha loo qurux badan yahay, wax fiicanna ma aha. Waxaa rabnaa marka Somaliland waxaa joogo dad islamarkaana aqli u saaxiib ah, culummada kuwooda micnaha ugu weyn Soomaalida ayaa kasoo baxdaa. Waa inay ka hadlaan culimada sida micnaha sheekh uu sheegay, ra'yigooda wax uga aadan waa inay islamarkaana ay soo gudbiyaan, aysan ninka asaga maadaama uu yahay dictatorship oo kalixistalis uu aada u jecel yahay, uusan jecleen in laga daba hadlo, laakiinse culimada ka hadasho, waxay diinta Islaamka ka qabtana ha sheegto. Inta kaleeto, dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in ay wado abaabul, sidoo kale inay dee Muuse micnaha ay dacweyneyso in Abiy Axmed xaaladiisa, maadaama ruulil fara badan uu ku dhacay.
Maadaama uu burburiyey Abiy Axmed micnaha international law iyo international customers, xiriiradii wadamada labada u dhexeeyay maadaama uu burburiyey, maxay micnaha reer galbeedka ay ka qabaan Soomaaliya oo maanta markii la yidhaahdo dee hub micnaha loo furay oo islamarkaana markii micnaha loo bardhiwaayo horaad maanta la yidhaahdo way ka awood badan tahay, cadaadis weyn micnaha saaraysay in kooxahan Soomaaliya ka dagaalamay isla markaana nabadiidka loo ciribtiri lahaa, oo maanta goobsi ay taagan tahay meesha u ficil la marayay inuu Abiy haddana dagaalkan uu ku furo Soomaaliya, in micnaha uu kasoo maro Muuse Biixiyo isla markaana xilkiisa dhammaaday, inuu doonayo in uu Soomaalida uu micnaha iska hor keeno. Waxaa maqlayay oo igu muuqaal ah oo aan micnaha xog aan meel kasoo aqriyay waxaa kamid ahaa, inkastoo aan hubin, in la doonayo in ciidamo New Police ah oo shan adiga 15,000, 15,000 oo ciidan ah New Police in la keeni doono badda Saylac si micnaha ay u difaacaan. Haddii marka ay noqoto in dagaal la galo Soomaaliya, waxa dagaalka la gelay ma ahan makalakiyaaga ciidanka Etoobiya, ma ahan militariga Etoobiya, ma ahan, waa ciidan Soomaali ah laakiin kasoo baxaan dowlad deegaanka Soomaaliya EDS, oo Soomaalida in ayaga la iska hor keeno ayaa la doonayaa. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, muuqaalka share gareeya soo far u gaaro. Waxaan rabaa inaan madaxweyne Mustafa Cagjar aan halkan filan u faro, taasoo ah waa arkaysaa micnaha waxaa taagan. Waxaa jiray xisbiye fara badan oo Soomaalida micnaha dee dowlad deegaan ka jireen, sida ONLF ka mid ahayd. Dhibaatadii micnaha Etoobiya u geysteen waan la socnaa. Madaxweynaha maanta xiran Cabdi Iley waxyaalihii uu geystay ee dulanka ahaa in xitaa hooyinka Soomaaliyeed ayagoo qaarkood meeda ilmaha yariiska ay dhahan ay nuugayaan laga sheekeynayay, Al-Shabaab ka sheekeynayay, inay mar dhow dhaca marno waddankeena. Micnaha annaga Soomaali baan nahay. Waxaan doonaynaa in ninkan oramka ah ee islamarkaana xasidka ah Soomaali micnaha inay sii jirta aan ogoleen. Waxaan aaminsanahay Oromadu marar fara badan baan soo caawinay, marxalado fara badan oo islamarkaana hadda kahor ay soo mareen baan micnaha la soo qaybsanay, laakiin intiiba isagama arko. Abiy intuu xilka imaaday waxaa jirtay dhibaatooyin fara badan oo islamarkaana xitaa Etoobiya u geystay, sida qoomiyadda Oromada, TPLF naftooda xasuuq arta u geeyey, caasima magaalooyinka ugu weynaa ay lahayn buu ka burburiyey. Hadka dagaalka ugu dambeeyay Etoobiya ka socdo ilaa hadda ka socdo waa jabhadda Fano oo micnaha Amxaaradu la dagaalamayo, magaalooyinkooda uu xasuuqayo, dadkii micnaha uurkii dadkii dumarkii caloosha micnaha ilmaha kuwada xitaa uu kasoo ridayo. Ninka marka Soomaaliya markii loo soo wadankiisii waa isaga madax ka yahay ka arrimiyo buu dhibaatada geysanayaa. Bal ka waran maanta haddii ciidamo Etoobiyaan ah Somaliland la keeno, ilaa intee dumarka Soomaaliyeed ay dhibaato u geysan karaan, ilaa intee bay micnaha kufsan karaan, ilaa intee wiilasha micnaha danyarta ah ee muruqmaalka ah badda ka xamaalinayay imisa micnaha raayaha ay ka siibi karaan? Marka saaxiibayaal, waa mahadsantihiin sidaad ii daawataan igu xirantihiin. Waxaan naga codsanaya hadday tahay marka koowaad oo isla markaana muuqaalkan uu soo gaaray mise channelkii inaad kusoo darto ka mid noqoto kumanaan kuwan ugu xiran jirtan. Aad mahadsantahay.